Degmada Buurtile waa degmo aad u weyn oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Nugaal, waxaana sanad waliba ka baxa arday aad u tiro badan, balse ma lahan jaamacad. Taasina waxay dhabarjab weyn ku tahay ardayda wax ka barata degmada Buurtile. Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo Daadir Xuseen Cabdi oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay leedahay in qofku wax ka barto meel aan ahayn magaaladiisa.
Waxaa ka mid ahay ardayda jaamacadaha ee waddanka ka barta gudihiisa, una dhashay degmada Burtile kana soo jeeda reer Burtile. Waxaa soo wajaha caqabado badan oo ay ka mid tahay dhanka waxbarashada kasoo wajaha markii ay u baxaan isla waddanka gudihiisa. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata waddanka gudihiisa, waxaana na soo wajahda markaan joogno xarunteena Boosaaso. Markaan joogno waxaana soo wajaha caqabado badan. Magaaladii maaha magaalo aan deegaan u leenahay. Dhalinyaradii waxay samaysanayaan ururyo gaara si ay meel u degaan, waxbarashadooda una maareystaan. Ma aha magaalada magaalo aad degaan u leedahay. Waxa kusoo food saaraya caqabado badan oo ay ka mid tahay markii la sugayo amniga magaalada oo kale inay kusoo food saaraan caqabado badan oo target badan lagu saaro, maadaama ay tihiin dhalinyaro badan. Waxyaalaha kale oo aan la yaabisid waxaa ka mid ah gabdhihiiba ayaguna aan samaysan karin wax guruuba, iyadoo ay jiraan soo baxa iskoolada iyo dugsiyada kala duwan qeybihiisa. Waxaa halkaa baaq uga dirayaa dowladeena Puntland iyo dowladda dhexe labadaba. Waxaa ka codsanayaa degmada Burtile in il gaara lagu fiiriyo, maadaama canshuuro badan ay kasoo xaroodaan, caqabad badan ay soo food saaraan dadka degmada reer Burtile.
Jira dad badan oo aan ka bixi karin jaamacadaha dibadda. Oo midda kale, anigu saan u nahay dhalinyarta jaamacadaha ka dhigata gobolada kale, kamid a dhalinyarta wax ka barata jaamacadaha ka barata gobolka iyo maalin walba dhalinyartii oo la xirxirayo. Marka waxaa jeclaan lahaa magaalada Burto in loo sameeyo jaamacad. Dowladda waxaan u diraya baaq u diraya iyo qurba joogta magaalada Burtino iyo dadka reer Puntland oo dhan. Burtile waa magaalo weyn, waa magaalo ganacsi, waxaa ku yaala canshuuro badan baa kasoo xarooda, ganacsato badan baa joogta. Marka waxaa oran lahaa dowladda waxaa baaq ugu diraya inay ka dhisaan magaalada jaamacad oo ay magaalada horumariyaan, waayo magaalooyinka kale oo asaageeda waxay leeyihiin jaamacado waaweyn.
Macalin Cabdirasaaq Siciid Xasan wuxuu ka mid yahay macalimiinta wax ka dhiga iskuulka sare ee Almutada Buurtile ayaa ka sheekeeyey in ay dhib weyn, dhib badan leeyihiin magaalooyinka kale ee wax laga barto.
Ciidamada howlgalka sameynaya oo kale markay arkaan dee dhalinyaro ilaa 20meeya oo meel wada degan, in ay waxaa la yidhaahdo hay-adaha amnigu ay dabagal badan ay ku sameeyaan. Taasna waxay u keeni kardhaa ardayga khalkhal iyo jahwareer xagga waxbarashada.
Mahad Cali Faarax Mahad Maac, Som News TV, Burtile.
Haye, nabadgelyo.